Oo aanay Laascaanood guulaysan in ay gaadhayaan wakhtigii aakhire loo diri lahaa. 25 August wixii ka dambeeyena waxaa bilowday dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ay wadaan dadka aqoon-yahanka ah iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka xilalka ka haya iyo siyaasiyiinta madaxa bannaan ee reer Maakhar iyo Warsangeli iyo inta la halmaasha, si maamulkaas loo fidiyo oo maamulkaas gobolladaasi aanay u kala hadhin oo dowladda federaalka culays lagu saaray. Haddii sheekadii ay soo dhowaatay oo meel fiican ay maraysana, waxaad ogeydeen Ceerigaabo maalintii loo qalab qaatay oo cagta la saaray waddada dagaalka, qorshuhuna oo ahaa maadaama gobolku uu gobol baaxad leeyahay, inta badanna nimanka reer Maakhar ay degan yihiin, in dagaal laga fekeray, saanadiisa iyo sahaydiisaba la diyaariyey, la qorsheeyeyna. Waad ogeydeen, horaan idinku sheegay, laba ciidan baa jiray oo aada muhiim u ah oo nimanka Warsangeli ay ku dhaadan jireen. Ciidankii Dhiirane waa ciidanka labada wiil oo sarkaale walaalaha ay ka dhimanayaan. Ciidanna waa ciidanka Fuaad Xanaano. Ciidankaas waa tii habeen madow la yidhi waxaa loo jahaysanayaa buuraha Calmiska, iyadoo qorshahaas oo ahaa qorshe loo ekeysiiyey Puntland baa lagu soo duulay, sirdoonka Maraykanka xoga bixiyey. Laakiin ujeeddadu waxay ahayd iyo xaqiiqadu oo anigu aanan qarin ee aan la qoob wadaagay first day, in Imaaraadku uu sheegay in laga qaado Ceerigaabo culayska, inaan la aqbalin dagaal Ceerigaabo ka dhaca, islamarkaana in lagu dadaalo in Laascaanood nabad laga raadiyo, halkaa maamulka ka jirana la kala furfuro si culayska looga qaado dekadda Berbera oo xidhan oo ay maalgashadeen dowladaha kala duwan ee aynu isla garanayn. Ciidankaas waa tii Calmiska loo diray. Hadafkii Ceerigaabana waa tuu salka dhulka ku dhuftay, maxaa yeelay dagaalka Ceerigaabo oo aan Warsangeli qayb ka ahayn ma aha dagaal sahlan. Gobolku gobol fog weeye, gobol rafa weeye, jiiduna waa ay dheer tahay. Marka waa muhim in gobolkaas uu helo gacanta reer Maakhar. Waa la aqbalay. Waxaa la xasuustaa iyadoo ciidanka reer Maakhar qayb ka mid ahi ay joogaan gobolka Sanaag oo qaybna ay ka dagaalamayso, ayaa waxaa la soo ururiyey dhowr boqol oo neef oo adhi ah. Waxaan xasuustaa ninka maayarka Baran degmada Leerada ka ah intaasoo boqoloo neef oo adhiga isu keenay. Halkii la rajaynayay inuu ciidanka Sanaag jirana qayb u diro, ayuu wuxuu yidhi: 20 neef baan waxaan siinayaa barakacayaasha, inta kalena waxaan dirayaa Calmiskeed. Haddii dagaal la galay, meeshana uu cadow ku jiray, ujeedooyin siyaasadeedoo guraacni haba ku qarsoonaadeen, waxay ahayd wax caadi ah. Dagaalkaa looma kala xidhin Calmiskeed la yidhaahdo, naf iyo maalba waa lagu bixiyey. Anaa halkan uga kaambeyn gareeyey dhaqaalaha in la bixiyo. Laakiin waxaa nasiib darro ah, hogaamiyaha maamulkaas intuu meel fagaara ay soo taagay, iyadoo dhaawaca iyo dhimashada reer Sanaag iyo reer Maakhar iyo reer SSC ba ay cusbitaallada Boosaaso buuxiyeen, intuu fagaaro ka khudbadeeyey inuu yidhi: "Somaliland waxay xaq u leedahay inay tashato, xaq bay waxay u leedahay inay shirto, xaq bay waxay u leedahay inay aayaheeda ka tashato, annaguna deris baan nahay, dhibna uma arkayno." Isaga oo og wiilasha u dagaalamaya ee dhaawaca ah iyo kuwa dhintayba inay hooyooyinkood bacadka yaallaan. Ceerigaabo ayuu wuxuu sheegay inuu nabad uga baahan yahay. Ceerigaabo ayuu wuxuu sheegay in Puntland iyo Somaliland wada deganaayeen oo ka wada talin jireen, taasoo kadib ah dhinaca kale oo usoo baasay iyaguna munaafaqada mid lamid ah. Muhiimaddu waxa ay tahay, waxaad moodaa ninka caqligiisa iyo garashadiisu inay fasax ku maqan yihiin, dadka uu la hadlayaa inay xawayaan yihiin, isaga keligiisii inuu wax garanayo oo wax yaqaano kama aanu xishoon ummadda. Arrintaasi waxay dhalisay cadho weyn. Nin kasta oo Warsangeli ah iyo gabadh kastana waxa ay isweydiiyeen: waa maxay sidani? Waxaa si deg dega isula jaan qaaday siyaasiyiin ka soo horjeeday sistamka Maakhar hadalkaa kadib iyo federaalka, oo uu ugu horreeyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo ahaa nin Puntlandara sida laga warhayo, laakiin wixii maalintaa ka dambeeyey 200% kala wareegay, oo ficlanna way ahayd wax la kala wareego. Okay, waxaynu ka warhaynaa Ciro Deni intaa kuma joogsan inuu Ciro ku qaabilay Nairobi, in layska kaashaday oo hoosta laga xariiqay inaan la aqbalin Dhulbahanta waa tegeye inaan Warsangeli tashan kow, laba hadduu tashadana inaanu maamulka SSC la midayn. Arrintaasi haddaadan hore u maqal, haddeer maqal. Labada qodob oo ugu muhiimsanaa shirkoodii wuxuu ahaa inaan la aqbalin gobolka Sanaag la yidhaahdo in lagu tashado.
Nimankaas inay tashadaan oo taladooda ay yeeshaan. Haddayba tashadaan oo dhaga adeygaanna, aan la aqbalin in wax SSC la yidhahdo ballaaran la sameeyo oo gobolka aan la isku xidhin. Oo anigu Warsangeli waxba ma farayo, laakiin keliya waxaan rabaa inaan sheego cudurka jira oo Soomaali ku dhacay. Soomaalida waxaa laga dhigay gun. Marka ugu horreysa, manaasibta iyo maamuladaba iyo wixii maal la helayeyba waxaa loogu dhiibay dadka inangumeedka ah. Iyaguna waxay xusheen inangumeedka. Inangumeedkiibaa wuxuu gumaystay inangumeed. Inangumeedkaa la gumaystana wuxuu sii gumeeyey bulshadii. Example baan dhisinayaa. Waxaa jira niman shaaraba waaweyn oo saraakiil sheegta oo Xingalool iyo Badhan iyo meelaha jooga oo magacyala oo aad taqaaneen. Shirkii Badhameed bay kasoo dhex muuqdeen maalintii halkaa lagu shireeye wafdigii uu hogaaminayay Garaad Cabdullaahi Garaad Saleeman Laascaanood ka bixi jiray. Maalintaasna waxaan ku idhi, nimankaasaa shirkaa hogaaminaya, iyagaana dhex fadhiya, mana jirto wax rajo ah oo aan ka qabaa shirkaa haba yaraatee. Kulle calaa xaal, ashkhaasta noocaasa baa gobolkaas wakiil ka ah. Waxay qaataan laba mushahar, waxay qaataan laba mushahar oo jaha walba ka yimaada. Uma adeegaan bulshada, wax dana kama laha, magac ma doonayaan, ceeb ka damqan maayaan. Kuwaasu intay gobolkaa joogaanna rajo badan ma laha. Warsangeli waxba fari maayo, laakiin waxaan odhanayaa keliya inaad tashataan, aayaheenna ka tashataan. 27 sano kadib, idinkoo hartiga reeraha ugu tunka weyn, ugu deegaanka iyo dakhliga badan ahaa, maanta in laydin yidhaa tashan maysaan, wiil qayrkeenihina uu idin yidhaahdo, kuwiina liitana darashaday doonaan ha sheegteena uu gacanta waxu saaro, wax la aqbali kara maaha. Waa inaad shirtaan, waana inaad tashataan. Rajaduna maanta waxay tahay qodobka ugu muhiimsan oo meeshan ka jira waxa weeyaan, meeshan waxaa lagala dagaalamayaa magaca dowladda federaalka inay gobolladan saameyn ku yeelato. Taa haddii ay nimanka u hirgashana, waa god dheer oo mustaqbalka iyo magaca iyo mansabka ummaddaasi ay ku dhacday. Qodobkaas intaasaan ka odhanayaa shirka Ceelbo. Ciidanka Puntland baan idin weydiinayaa: ma ciidan maamul oo mabaadi ilaaliya ah? Ma ciidan mabaadi iyo maamul oo ciidan mabaadi ilaaliya ah, mise waa ciidan shakhsi leeyahay? Wa ficilanna waa ciidan shakhsi leeyahay. Example baan idin siinayaa. Waxay weerareen wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisiciid, Gaalkacyay ku weerareen habeenkii ay dilayeen caaqilka Caaqil Cabdisamed ay dilayeen. Waxay weerareen Boosaaso ayaantii ay lalahaa xil baa laga qaadayaa ina Diyaano. Waxay weerareen garoonka Boosaaso habeenkii ay kasoo degaysay gabadha la yidhahdo, maalinta ku degsay Sacdii Salaad gabadha la yidhaaho. Intaasoo dhani waxa ay muujinayaan, Garoowaad weedan waxay ka sameeyaan. Intaasoo dhani waxay muujinaysaa inay yihiin calooshood u shaqaystayaal aan ku dhisnayn mabaadi iyo masaalix waddan ee uu qof adeegsado. Sidaa darteed waxaa waajiba oo sharciga, hadday soo doontaan qabaayilka iyo degmooyinka iyo reeraha aayahooda ka tashanaya, in la iska celiyo. Sharcan wa caqlan waa in la iska celiya. Maxaa yeelay Puntland waxay ku dhisnayd heshiis, heshiiskaasuna wuu burburay, mabaadidii la qortayna waa lagu kala tegey. Saas daraaddeed waa in la iska dhiciya. Finally, qodobka igu dambeeya, SSC xog iyo xasuusin. SSC nimanka la idhaaho Laascaanood degan, maamulka halkaa ka jira, waxaa kusoo qolaya qulqulaya wufuud. Wufuuddaas waxaa mucdam u ah nimankii la odhan jiray Nairobi Team, Nairobi Group. Nairobi Group ilaa iyo hadda laba nin baa hadlay. Isku wada dar, waxaa musharax la idiin sheegaya Nairobi Group hal nin bay wataan, hal nin bay wataan. Ninka la yidhahdo Axmed Gacma Yare, oo runtii mujaahid qiimo badana, anigu shakhsiyan uma lihi aqoon, laakiin nimaan ixtiraamo oo qadiyadiisu aan maalina shaki iga gelin weeye. Laakiin xoogaa waa nin luuqadda cadowga yaqaano. Waxa weeyaan hadalkiisu weeyaro taagtaagnaa, laakiin ninkaasi kuma tuhunsani inuu nimankaa ka mid yahay. Nimankaasi musharaxiinta labada ah ilaa iyo hadda hadlay, kuwo kalaa ka dambeeya, rag waaweyn baa hadli doona. Marka ay soo wada baxaan baynu wax ka odhan doonaa. Marka ay burburinta SSC bilaabeen ma dhoweyn. Taariikhdoodii iyo ereygay yidhaahdeen iyo meeshay ku shireen iyo waxay isu sheegeen iyo ajendahooda iyo siyaasadoodana one day baan la sugaynaa biidnillahi kariim. Ha soo wada baxeen nimankaas. Guul baan rajaynayaa maamulka iyo magaalooyinka iyo waddanka. Attentionku ha sarreeyo, khatar badan baa jirta. Ilaahii awalba idin ilaalin jiray baad leedihiin, laakiin indhihiinnu ha furnaadeen hana sarreeyeen.
Sharciguna waa inuu shaqeeyo, sharcigu waa inuu shaqeeyo. Intaasaan odhanayaa saaka. Guul baan noo rajaynaya.